Soomaali heshiisa Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay.
Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Muma laha.
Kuna qasabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee raggii saaxiibada ahaan jireen ayagiyaa maanta ishaayo. Raggii isla mucaarad ahaan jireen oo isku soo jeestay maanta. Markay magaalada Muqdisho shir ku qabanayeen, talooyin badan oo siiyey inay ka hor imaaneen, laakiin ragga waa isku qabteen. Laakiin Rooble markuu xilka wareejinayay, sir badan isku labadooda isla ogaayeenna wuu ka sheegay. Khayrana wuu soo istaagay, waxyaabihii oo waaga hore ku karbaashi jireen waa la yimaada, warqadiisa soo dhigtay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma filaynin ilaa heer intaas la eg inay fadeexadiisa banaanka soo dhigayaan ay karbaashayaan. Rooblan inuu sirtii oo markii Farmaajo iyo Xasan Sheekh ku wareejinayeen, hadal oo Rooblo u sheegay oo Xasan Sheekh u sheegay ayuu maanta isticmaalay. Si Rooblena hadalka inuu maanta sheegana Xasan Sheekh aad u kuleynaysa, sababta uu ku aaminay, sir buu ku aaminay, rag iska koox ahayn, laakiin maanta banaanka soo dhigay. Siyaasadda baasha markii laisku qabto dhibaatadeeda ayay leedahay. Laakiin maxay noqotay? Rooble uma aabayeeline, banaanka usoo saaray dictaatoriyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marna aqbalaynin in dowladnimada curdunka ah la dumiyo ama dib loo celiyo. Aniga ka Rooble ahaan, sidaan shalay u istaagnaa oo waddankan iyo dadkiisa iyo shacabka ugu naxaya, diyaar ayaan u ahay inaan u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diyaar u yahay inuu gobol dhigana, diyaar ayaan u nahay.
Rooble inuu maanta soo istaago, mucaaradka ku biiro, raggan way isla shaqaysan jireen, saaxiibbay ahaayeen, heshiisay kala goosteen. Xasan Sheekh Maxamuud raggan dhiilkoola galana waa siiyey. Markii Rooble Farmaajo laga tuurayay oo isku garab ahaayeen, raggan balan waxay bay ku heshiiyeen, safiiro iyo hoolaa la kala goostay, wixiise waa la siiyey. Laakiin hadda maadaama sana gabagaba marayso, nin kasta wuxuu taagan yahay doonta cusub ila raacayo wax ku darso. Laakiin siyaasiyiintan waa kulligood waxay ku caanbaxeenba in madaxweynaha hadda jooga aan ka tuurin leeyahay. Waa shalay dadkii isla socday ee Farmaajo weeraraya ayaa haddana maanta ayaga is weeraraya. Baasha waa jahawareer markaa aragtid.
Hadduu dhaho hallay saacido, diyaar ayaan u ahay inaan saacido aniga iyo tiimkayba, oo aan hadduu ogolaado. Aniga isma dhahaye Madaxweyne Xasan Sheekhaa taqaanay waa joogaa.
Haye, shalay markii madaxweynaha u ololeynaya Rooble oo taageero siinayay oona ku garab taagnaa inay raggan Badbaado Qaran ee Farmaajo villada ka soo saaraan, way ku heshiiyeen, waa laga soo saaray Farmaajo, wayna ku guuleystay. Laakiin hadalka meesha yaalla waxay tahay, markii la dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud waa qanciyey, laakiin ragga damacoodaa weynaaday, dana badan ay Xasan Sheekh ka rabeen waa u fulin waaye. Ninkaa markuu kursi ku karana wuxuu taagan yahay, saaxib waxbaan kala qaadanay, ninkasta waxbaa u ballan qaaday waa siiyey, muxuu iga daba taagan yahay ani marka?
Kolleytaba idinkana waad aragteen, laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha hadda qaranka, waxaan rajaynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meelna ma geysan karto.
Haddii maanta dastuurkii oo bedelay loo taagan yahay Xasan Sheekh uu dib u soo celi, Xasan Sheekh dhaqaalaha ka gala meeshaan, kursi inuu ku fadhiyo rabaa, waa damcay. Wuxuuna ku dhahay hadalkii la yaabka lahay oo ku dhahayana waxay tahay, Farmaajo inuu ka dego Villa Soomaaliya ani ma filaynin. Haye, laakiin Farmaajo inuu maanta wax kasta haysa, ciidamo ku kalsoon, ummad jecel, inuu Farmaajo aan awood ugu dejinno, aniga maanta akoro ani ma laga yaabo sida Farmaajo kale inaan sahal kursi ugu dego, waan saarnaanayaa. Taasna waxay ku noqotay hadal la yaab leh Rooble ku noqotay. Laakiin wuxuu isdhahayay waqtiaan la gaarin lagama hadli karo, wuu iska hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud nin kaftanka ka ciyaara maaha. Laakiin ninka la yidhaahdo Khayra inta soo istaaga wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey waa kanaa, bal ila dhegeysta, anigoo karbaashkeyga lasoo kala baxay.
Waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaashii caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka.
Haddii ragga Damul Jadiid ay ku caanbaxeen in lacag kala goostaan, dhaqaale ka sameeyaan, ay taagan yihiin ninka sabtaniisa dhulkan la xaraashayo, waa rag isla goosan jireen. Khayrana waxaas dhan wuxuu taagan yahay caalamka hadda wuxuu ku caawilahay waxa lagaa kala carari waa bililiqa iyo dhac iyo boobka magaalada ka jiro iyo lacagta la dhacayo iyo hantida la bilaqaysanayo iyo dalalka shisheeye dhaqaalaha laga dhisanayo. Qofkii ku caawilaya markuu ku arkaba adigii guryo qaali dibadaha ka dhisanaysid, maxaa lagu caawiyaa?
Dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magacuyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta.
Maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Aadan waaba heshiiyeen, Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo, hal qof isku noqdeen, doonta isla saarayeen, waa la kala goostaa. Meeshan waxaa loo imaaday in ummadda Soomaaliyeed dhiigooda laga ganacsado, qof kastana maslaxadiisu fiirsaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: adigana Aadan Madoobe baarlamaanka iga dhuuji, aan intaan kaa dhuujina, wixina waa kala goosanayna. Heshiisaa lagu galo ummadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn.
Ismaaciil Cumar Geele saaxiibkiisa kheyraada xas ku halaaday. Ninka Ismaaciil Cumar Geele saaxiiba yihiin, Jabuutiya laga wacay. Jabuuti markuu tagana waa loogu soo qudbeeyey. Waxaa yidhi: saaxiib, marata inaad joogtahaa, waxaa ugu horreeya horta gabadhaada u dhiib meeshaas, wiilkaagana meeshaas u dhiib, dowladda dhan ilmo iyo qoyskaaga ka dhig, sirdoonkana qoyskaaga ka dhig, kadib tartiib tartiib qabiilkaa laftaada gal, wacayslaaga gal, waxaana ku noqonaysaa dastuurkaaga tartiibtaada u bedela. Aadamadow miyaha? Aadamadow lacag iska jecel yahay, afkii u buuxi, waa dhamaatay. Walaa lafta gareen soo saar tariinka. Ninkan waa loo kala kiciyey.
Oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdana midnimada dalka iyo wadajirka ummadda.
Ee nin ahlu qabuurka barakicinayo, ahlu qabuurkiiba hadduu barakiciyey oo dadkii shacabka Muqdisho ku noolaa intii qasab waddooyinka loo istaagaa reer lagala dagaalay, waryaha kaarka qaado, waryaha coday, qasab isku qabana oo booliiska daba taagan guryaha laisugu soo daadanayo. Marka khayr hasdaalini, ninka Xasan Sheekh Allah wuxuu go'aansado waa inuu fuliyo. Wuxuu taagan yahay: aniga waa inaan mar saddexaad soo laabto, baashan qabya ninkeeda dhammaystiro, anigii qoyskeyga waa dhuuqeyna tubadan, cid naga kicinaysaa la rabaa, mana shaqaynayso, inaan ka harnana ma laga yaabo. Laakiin siyaasadda Sheekh Shariifa soo istaaganba doorashada noocuu raba Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay, noocaanu rabaa, haddaa aqbalaysaan iyo Soomaaliya haddaa iska dhaafaysaan.
Oo suurtagal ah loo baahan yahay. Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex.
Maamul goboleedyada oo asiga saaxiibadiisa haddii uu ugu daro oo yidhaahdo nin kastaba muddo ugu daro, Soomaali waxay tiri: af wax cun xishoo. Raggan dana badanaa loo fulinaa, way aamus, way ku qasban yihiin. Midda kale, hadduu ninkan mandate cusub helo, wuu kula dagaalami karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa joker. Ragga waxay dhaheen raggan haddii mandate cusub kugu qaataan, adi hurdada waa kaaga dhamaatay, habeen maalin barbale kugu furaya. Marka waxaa fiican kumeel gaarkaas macnaha waa ugu daray, waa ugu daray, mana dhimana mana noolo. Ayagana waxay taagan yihiinba way dhimana noogu dar. Ku darista Xasan Sheekh dan ugu jirtaa, laakiin haddii mandate cusub helaan Xasan Sheekh ay weerarayaan.
Saddex jeeraa la kordhiyey, soo maa saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Uma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Mathalan 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo ma?
Kordhinta saddex jeer loo wada kordhiyey waa saddexda sano joogo, wuxuuna aaminsan yahay dadka uu ku bedela iyo qaabka uu ku bedela. Macnaha wuxuu tahay u sayta dheereey Xasan Sheikh, u sayta dheereey raggan, ufka u macay, dhaqaale u shub, madaxa ka wada garaac, mahasalaadoo kale waxa Qorqor booskiisa ka dhigo, wasiir jaamacna Laftagareenka gasho, Axmedome Ilyaas geyso, dhag Asadiyaanona waxaa geysataa booskii Dani. Waa iskugu daba xisaab gooni isku dhibsaday.
4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyey, waa in misa? Almost waxa waa 4 sano. Marka yani xataa caqligal ma. Marka dadkuna inay u qaataan in madaxweynuhu u kordhi kariyo oo saas ay okay tahay, waxay tusaysaa dowladnimada inaanan u bislayn.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dantiisa gaarayo, asiga wuxuu taagan yahay geedkii ord lagu kala orda looga soo dega. Aniga ordan ku garay haddana aan kasoo degay dastuurkan, waxaan rabaa raggan inaan koob shaah u cabo, dhaqaale iga baxay, aniga ilmaheyga inaan ceeshinaan rabnaa, soo ma? Raggan waa inaan gacanta ku haynaa. Awal wuxuu dhihi jiray dastuurka ayaa wax kale lagu dhaqmaa, wax bedeli karo, xilka asaa bixiyo, xilka asaa dadka ka qaado, qaynuunka waa qaynuunkana oo wuxuu shalay ku dooda markuu Farmaajo jooga. Laakiin Xasan Sheekh Malbo waxay tahay hadba markaas dantiisa ayay geerka qabanay. Marka horeba kitaabka kukula baxaa, marka dastuurka kukula baxaa, marba afkiisa Rooble xitaa wuxuu isla soo taagan yahay: war ninkan hadda hadduu kula hadlo nus saac kadib haddaa kusoo noqoto, ninkan maba ahanba, luqad kaloo haddana kula hadla. War madaxweyne, maxaa kaa qadaa tirada? Wuxuu ku leeyahay: ku soco baasha, ku soco, dhib baa ku haysataa adi baasha. Xasan Maxamuud waxyaabuu ku jahwareeray ka mid ah raggan ay gacan uga taageen.
Waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aad jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh usha ama xukunka Dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato anna doqon.
Fiiri waxa meesha yaala, fiiri siyaasad markay noqoto inay najaasta waxa ku dareemay. Ninkan ragga ninka kale wuu ku siraystay. Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay war Farmaajo hadduu kursiga dhigay asoo maanta ciidamo jecla haystaan oo shacab jecla haysto busubka dhildhil ku dhigay aan laaluush dhiibin, aniga laaluushan kusoo kormaanala. Farmaajo marba asaa usha iska dhigay, cid ka dhigta ma loo dhaha. Farmaajo dhaqaale wax kasta waa haystay. Farmaajo asaa rabay inuu kusoo koro, kusoo laabto qaab nidaam sax, laakiin meesha musuq maasuq iyo dhaqaala la bixina, Farmaajo wuu diiday inuu dhaqaala bixiyo. Sidaa darteed aniga markaan lacagii baad iyo wax aan kala dabarnay kursiga usha Farmaajo iska dhiga, ani ma laga yaabo inaan iska dhigo. Rooblena waa yaabo ku leeyahay, laakiin labada ninka ragga warka ugu siraystay inaad sirtiisa maanta aad u isticmaasho waa ayaan xumada haysato. Qof kastoo bini aadana tan waxay u caddaynaysaa, qof kastoo bini aadana sirtaada ha ku aaminin. Haddii aad ku aamintana beri markuu cadowgaaga noqdo sidaanoo kale gantaal lagugu dhufano.
Mihi usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto.
Haye, afkiisaan ka hayaa, labadoodaana isdhahay. Madaxweyne inta meel soo istaagin hadalkaa ma dhihin, laakiin waxaa ku ogaanaysaa siyaasadda markay timaado labadii isla dhalata isku qabsanayso. Baasha lacagaa taallo, xoolaa la cunaa, dadka dhiigga shacabka la cunaa. Taana waxay labadooda isku qabteen wax kale maaha, waa adduunyo. Laakiin hadduu dhihi lahaa siyaasad kale ku weerara madaxweyne, waxaa la dhihi lahay Rooble meel kale ka weeraraa. Xasan Maxamuud wixiisa as wuxuu taagan yahay waan baad aan u socda, ani inaan dastuurkan bedesho anigaa jeclaystay, qasab inaan ku fadhi meesha kursigan ani mar saddex ilo dareen waa ogahay, laakiin qof iyo cod beena aan samaysana systema jeena ka soo gatay, qofkii diiday qofkaan diidayba xabadan ku laqsiino.
Marka Xasan Cali Khayre, ninka odayga oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa.
Haddii loo fiirsho siyaasiyiinta maanta magaalada Muqdisho ku sheerayso, waa raggii shalay Badbaado Qaran kala shaqeynaya Madaxweyne Xasan Maxamuud, waa raggii yuhuudmaadkii isa soo dhihi jireen. Haddii xitaa Soomaali maanta la fiirsho, Xasan Sheekh ninka bedeli karo, fiiri Farmaajo meeshu ma soo istaagin, shirkana kama qaybgelin. Waa wuxuu u diidan yahay shalay raggii dhiiqada la galay Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta isku soo sawiro. Midda kale, raggii shalay asiga villada kaga saaray ee Badbaado Qaran oo qabiil ololeynaya inuu haddana maanta isla soo sawiro, isla soo istaago ayaan xumay ku noqotay. Laana wuxuu diidan yahay wejigan waa baasaboor, ha iska gubin. Shalay raggii villada kaaga saara xabad haddana la soo safo villada qofku jira mucaarada, waxay noqotay qalad, macnaha wax dhaqan xumay la noqotay.
Khilaafaya Soomaali heshiisa Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego.
Haddii madaxweynaha oo Jubbaland iyo Puntland waxay isku qabteen kursiga, marba haddaad aragto inaad shaatiga tolotid meesha uu cariiri ka yaaba, waa inaad intaa mara kale ku kabtaa. Ninkan Axmed Madoobe marba hadduu soo laabto ilan doorasho inuu galayo isku soo caano shuba, Xasan Sheekh waa ogyahay. Xasan Sheekhna waxaa u talo waa maxay? Inuu qof iyo cod farsamaysan samaysto. Haddii marka waxa qof iyo cod cudurka waa maxay? Wax la yidhaahdo doorasho dadban. Haddii marba doorasho dadban la galo waa halis. Siciid Cabdullaahi Deni qof cudur ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, waatuu dhahay masaajidka 24 saac ku burburay Puntland. Doorasho dadbana la aad inuu soo baxa ma u malaynay, cashan dhaqaalo aaminsanaay sidoo asi ku soo baxay inuu kusoo bixi doono, sababtoo lacagta Farmaajo ma ogoleen inuu laaluush dhiibo, laakiin Xasan Sheekh markuu dhiibay xildhibaanada laaluushi ku shaqeeyaan, laakiin Dani asuufin inuu soo laabtay.
Waxaan ku iri Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya ninigaa.
Siyaasadda inay najaasta waxa ku caddaynayso Roble markii Farmaajo xilka ka degay, Farmaajo markuu xilka ka degay automatically oo Xasan Sheekh lagu wareejiyey bangiga, waa ragga tageen Imaaraadka u fureen, lacagtii lagu sharciyeyna u sii daayeen, waatuu asina Imaaraadka isku xaaqay oo isla soo sawiray. Waa raggii ka shaqeeyay Badbaado Qaran inay Villa Soomaaliya kusoo laabtaan. Rag ninka maanta ku sheega Soomaaliyanka la xaliyey, asigii doonta godkii qodo asaa ku dhacay, villadana waa laga saa, telefoona lagama qabanin. Waxyaabo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka filayayna waa kaga hor yimid. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay wax shalay danaa naga dhexeeyey, wax waa kala goosanay, qof kastaba hortiisa u socdo. Laakiin raggan waxay taagan war anagaa ku soo saarnay, maalin kasta tubada madhuuqiisa taagan saaxib, wixiina waa idin siiyey, horaa loo socdo.
Khibrad badan ma jiro. Madaxweynuhu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano idinkoo ma taqaaniin.
Wuxuu taagan yahay laf weyn waa ku jebisaa, wuxuuna ka wadaa ragga la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland, sababta waa dad isku jaango-on hal qabiil ah. Xasan Sheekh Maxamuudna aagooda kama taliyo, laakiin waxa meesha laisku hayo waa kursiga ayay halis ku yihiin. Xasan Sheekh si halis ugu yihiin labadooda doorasho dadbanay ku imaadeen. Qof kastoo doorasho dadban ku imaado qofkii cod halisa ku noqonaa, saugu noqona laana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay doorasho qof iyo cod in qof kasta gobollada lagu soo saaro maamulada, laakiin u shaqeyn la'da. Muqdishona waxay noqotay in qasab kaararka loo qaato.
Madaxweynaha waa u sheegay iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin.
Haddii Rooble taladan siinaya oo yiri saaxiiba Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad Jubbaland weerarto iyo Puntland, Farmaajo kaa awood badnaa ee isku qabiil ahaayeen, wax waa ka qaadi waaye. Adigoo maanta jifo kale ka timaaday, kursigana Muqdisho aad ku fadhiso, maanta Muqdisho nafsadeeda xitaa ay ka socoto qasab in dadka cod qof iyo cod kaarkood lagu siiyo, xoog loogu sheegto, booliis u sheegtaan. Marka sidee marka Puntland iyo Jubbaland rabtaa inay ugu adkaato? Farmaajo sidaa ogeynta ku dhigeen ee ballan ku qaaday inay villada ka saaraan, wayna ku garab qabtay garbaduub, ayagana kuu codeeyay, villada ayaa ku timaada soo mogeed. Haa, waa ogow dhah. Yahay haddii maxaa dhaqaale xoog iskaga gelinaya marka may waan ku dayo dhah, haddii ii gasho waa gela, waqtiaan ku luminaa, haddaan ku dayi karo waa ku day, haddii ii gashana waa ii gashay. Sababta wuxuu isku haleynaya Xasan Maxamuud rag badan oo Ilyaas raga Ashaf u garaacay Xamsa dheheen annaga ninkan garbaduub qabena waa ina adeerkeen, ayagana kaboo la dulmaray.
Waad ku duule, waad cayne, iyagaa soo haraya ugu dambaysta.
Waa bahdiltii ugu dambeysay. Adaa ku duulaysid, adaana caynaysid, hadhowna adiga meesha kaa saaraya, meesha wax ku heysid male. Marka wejigaaga sabaati iska diyaarso intay goorgoorta.
Taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaale darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda.
Ninkan wuxuu ku caanbaxay khudbadii dheereed. Markuu khudbada ku qabsana Xasan Cali Khayre waxaa is leedahay malakul mowtka kusoo ag istaagay. Su-aalihii wuxuu ku weydiinaya ahlu qubuurka kale ku weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda haddaa dhacduu taagan yahay oo boobtay ummadii ganacsada dalka way ka cararaysaa, dhaqaale xumaa soo wajahday, faqriyaa imaaday. Adi maadaama faqriga wadato doorashadaadana faqri, afartii sanana faqriga la timaada, afartan kale faqriga la timaada.
Kuna qasabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud asiga marba hadduu ilmihiisa jagada u dhiibtay oo qaraabadiisa jagada u dhiibtay, hubkii qarankana uu siinayo, wuxuu taagan yahay shaatigii Siyaad Baraa tolanaa. Laakiin Siyaad Barre markuu kuraasta qabsanaya, shaqo kasta wuxuu u dhiibtay, wasaare kasta wuxuu u dhiibtay dadkii aqoonta u lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa Jihana wasaaradda arrimaha dibadda iska haysato oo xafiiskii wasaare Xamza oo ku baashaalayso, maxay ka taqaanaa iyada? Meel kasta ayadaa daba socoto, Fiqi ninaa la daba dhigay meeshana, asiga iyo wasiir Balcad ayaa shaqeynaya, Villa Soomaaliya matalaya. Ciidamadii madaxtooye xitaa saraakiisha waa laga qaaday. Dalka dhammaan waxaa gacanta ku haya qoyskii Xasan Sheekh iyo caruurtiisa, ayagaa ku diikaaleeyo. War heer waxay gaareen Mahad Salaad iyo Sambalosh xilka inta isku qabsadaan loo kargar qaadi waayo. Nin kasta wuxuu leeyahay madaxweyne, ana haddaa Mahad Salaad xilka iyo magacooda aad isiin weyso, mucaaradkan ku biira. Mi jeedo maalowda inaan ka dhex muuqda, haa, warbixinaan kaa kalsoomina, toos hadda ugu biira, waana kusoo karbaashaa wax alla waxa sir villada ku jirana aan waa ogow dhah. Sambaloshna adigana saaxiib xilka iska wareej, ma wareejinayo. Hadda ana iga qaadana, ani Hotel Jazeera iga arkaysaa weerarkii Jubbaland lagu qaaday, dad badan la dilay, kiiskii Ikraan Tahliil far badanaa haya, waa soo bandhiga anigana.
Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada.
Ee haddiiba la doortaba askarti waa tudhaa $100 inaan qaado guriga hooyadiisa iska aado. Markii la doorto waxaa u malaysaa ummadda Soomaaliya inay dhiigbaxa ku bilowday, faqrigaa soo bilowday iyo shiid. Heer waxaa la gaaray 70 jir baxay la ooyo, heer waxaa la gaaray ciidamadii gam laga dhigo, heer waxaa la nolosha sicir gasho, gurigii faaruq la iibsado. Ummadii dhammeed waxay taagantahay war ninkan imaadee baahida waa noola labisaba, ayadoo noola noola labisay. Laakiin sheekada way socon weyda. Sheekh Shariif wax kasta ma ahne, wuxuu taagan yahay waxaan dhanba waxaa keenaya Xasan Sheekh Maxamuud Ummadda waa in laga qabtaa. Puntland iyo Jubbaland soo ula dhaqmana ka yeeli mayno.
Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday. Intaas maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedeshay ii daaya waxba iga.
Xasan Maxamuud waa warkiisu, ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waa cadyahay, waa ciyaal weero. Wuxuu taagan anaa madaxweyne qaran Soomaaliyeed, waxaa rabaa inaan dictaatooriyadan ii kala kacdo, aan dalkana sii joogo. Magaalada Muqdisho iga badan, ama duqa magaalada Muqdisho ha noqdo ama madaxweyne qaran iska keedhaa, ani meeshan waa inaan kusoo laabtaa markii saddexaad. Ha mashiinaha soo gado, qalab ha soo gato. Saaxiibiis waxay taagan madaxweyne ku soo fooxashid fooxashid, dhaqaaji baasha, sixir iyo faallow waxaarta keenso, kala kici meesha, kala kici. Nimankan mucaaradkana waa rag is yaqaanaan, waa raggii Hotel Ajiye iskala soo hadli jireen, waa Sheekh Shariif ragga dhiiqada geliy. Tuma wallahi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay hiidka igaarsiiya, ani hiidka idin gaarsiina. Anigu social media buuxaanoo dhowr cod ku hadlaa, manaa ka xishoodo. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay war adiga idii taallaa asigan, laakiin ciidamuu diyaarsan waa olleeno, kuwaana ciidamo heegan ugu jiro. Marka Muqdisho waxay taagan tahay haddii laga badbaadin waan qorshahan, asina inuu dagaalamo diyaar u yahay, ayagana inay dagaalamaan.
Igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagan tahay maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahaa.
In dalka la badbaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuud laga qaado Sheekh Shariif. Shalana Farmaajo lagu ololeynayay. Nimankan mucaaradka ah waxna ma soo kordhiyaan, waxna ma rafaadiyaan, waxna kama bedeli karaan. Siyaasi dalka wax uu qabanayana ayagoo og shalay Farmaajo inuu ciidamo dhisay, dalka maalgeliyey, horumar gaarsiiyey, dhaqaalihii canshuurta kor loo qaaday, in dadka canshuuro badan lasoo saaro, in dekad la waasiciyey, in airportka lasii qurxiyey, wax badan oo Xasan Sheekh qaban la qabtay. Waxay dhihi saaxiib bilada ka soo baxa, wixii magaala ka dhaca xabad waad ogeedeen. Xasan Sheekh Maxamuud tiyuu og yahay. Marka wuxuu taagan yahay intii sidii Farmaajo la jiidi lahaa, marka hore anaa wax jiidaay, yuhuud maatii ma ka dhicinaha, anina magac kala raadsana.
Taasoo aan aaminsannahay dowladda hadda jirta inay maqli weysay talooyinkii wax ku oolka ahaa ee loo soo jeediyey ee ku aadanaa inay iska daayaan dastuurka beddelkiisa, ay ku mashquulaan arrimaha amniga.
Xasan Sheekh Maxamuud amniga ka hadlaysaa, Aadan Yabaalo ilma adeeradiisa oo habeen maalin soo wacaya kaba kutukuto dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud haye raggaaga way soo carareen, maxaa qaadi kartaa? Hubka gacantaan ku hayaa, dhibal iska hayso, yidhi shaatigaan tolanahay, doorashaan ku mashquulsanaya iyo nimankan badbaado qaran, ciidamadan kala gooyo, wadada xir, adiga wado, adigaa dowladii kufaartaa la shaqaysaysa Soomaan ayaa see wax wadaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka aniga u talin may uma talisina, wuxuu anina meeshaan difaacanayay bilis Soomaali, ani qoyskayga ii daayay meeshaan dhuuqa. Waa laba ilma adeero telefoonka habeenka isku karbaashaya, aniga noo sheekeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis way iskaa yaqaanaan, waa raggii shalay badbaado qaran intee furmaha ciidamada ka soo saaray qarankii bilis Soomaali Farmaajo ku weerar.
Taas oo loo arkaayay in ay waxtar u ahayd dalkan, maantana aan aaminsannahay inay joogi lahayn meel wanaagsan.
Haddii siyaasadda laisku qabto, baasha gacantaa laiskula tagaa.
Inaanaan isugu imaanin dastuuraa la bedelay, doorashaa lala cararay, dalkii argagixisaa qabsanaysa, talaa lala keli noqda, inaanan isugu imaanaan rajaynaynay.
Raggan saaxiibadiis Xasan Sheekh Maxamuud markay ay ku arkaan in hadalkaaga adkaan waayaan, waxaa lagu leeyahay afkii qawaarija ku hadlaysaa, qawaarija la shaqaysaa, qawaarija difaacaysaa. Caalamkaa la rabaa in ay kugu shabadayaan, ku maqashiyaan ina argagixisada la shaqaysato. Laakiin Sheekh Shariif iyo beesha caalamka iyo xaalana way iskaa yaqaanaan. War nimankan mucaaradka iyo kuwa bilada hadda ku jiraba dhammaan dowladda shisheeye hoosta kula jiraan. Kulli dalku wuxuu u baahan yahay in ummadda Ilaahay mid qalbi nadiif ummadda hoggaan Allah u keeno. Laakiin raggan hadda maanta dhaxasi waa ka qabanaynaa, shalba ayagaa saaray.
Oo aan isugu nimaado waxyaabo kale. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro maanta inaan halkaas u fadhino dalka see u badbaadinaa.
Haddii shalay ogaayeen Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano wuxuu cuqubo sameeyey, hadda ayagama soo celi lahayn. Laakiin markaas dantoodii ka dhex arkaya inay Farmaajo, weliba Sheekh Shariifa ka mid a ragga dhahayeen aan Hawiye ahaan u dhisno, Hawiye ahaan aan u taageerno, Hawiyaha loo kala kiciyo, way saareen. Isla ayagu kabaa kala dulmaray iyo isla ayagaa maanta ka qeylinayo.
Laakiin haddana haddii ay dhacday, waa inaanaan gacmaha ka laabanin, ka tashanno, isugu nimaado, ra'yigeenna uruurino.
Waxaa ogaanaysaa Xasan Cali Khayre waa raggii saaxiibadiisa la saarnaa Nabad iyo Nolol. Wuxuu is yiri kursigu macaanaystay, wuxuu is dhahay maadaama adiga taageero badan leedahay, Nabad iyo Nolol aad tahay, super powerka beesha Hawiye aad ka mid tahay magaalada Muqdisho, Farmaajo koyto ka yamaano martii ku yahaa, cadaaba saan lagu jecel yahay oo Puntland lagaa soo dhaweeye, Jubbaland meel kasta lagaa soo dhaweeye. Puntland iyo Jubbaland waxay saaxiib Adaa Farmaajo ka fiicanba, aday dadka ku jecel yihiinba, laandheere laandheere ka jirin, beesha Mursadaa ka dhalatay, war laandheerasha Muqdisho ka dhalatay, war baasha ku dhaqaaq. Wuxuu iska dhadhacsiyey Farmaajo nafsadiisa inuu ka laandheeraysan yahay. Dabanka markay u dhigeen haddana Farmaajo u jaajuusay, waxay taagan yihiin saaxiib Farmaajo miyuu ahaa ninkan shirqool ku dhigo waa Fahdeesina la wacay maga hubtaa ninkan in qor shirqool dhigaa haa waa waayo codadkiisaaba la hayaaba. Qorqoraa liyi saaxiib ku hay dhuusa mariya soo bixin. Qorqor wuxuu saaxiib diyaarada maanta ma baxayse, hawada dhan waa xiran tahay, diyaarad ma soo gelaysa maanta, maxaa dhacay? Laanna maanta anigaaba arrimaha leeno hawada waa xiran tahay. Saacado gudaheeda xilka baa laga qaada.
Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada, wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana
Shalay Farmaajo markay isqabsanay maxay isku qabsadeen? Dabca siyaasadeed isku qabsadeen. War bahashan Xasan Sheekh Maxamuudi ayaga kulli wada daalimiin waa, waxay ka naxayaan male. Nin kastaba markaas danihiisu markuu hadda taagan yahay kulli shalay Farmaajo Xasan Sheekh ayagaa soo dhisay. Bahashi isla fahmi waaye, wuu ka laandheeriyay markuu ku koray wuxuu taagay tubooyinka kor ujiso aniga ilmahayga horta mukeyfaa noo shida aan dhuuqnu taagan yahay tubada aan dhuuqno.
Nasiib darro ah in maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo.
Xasan Sheekh maxaa gurigiisa waa cad yahay, wuxuu taagan yahay ama geed kor ama dhulka kor, waa inaan dastuurka shaqeeyaa, dhaqaalaha iga baxay ani ilmihii waa inaan dhaxal ugu tagaa, Soomaali dhan inaan u doomiyaan dhahaye baashaan dhuuqo. Baashaan waxay ku xiran tahay qof kasta oo la handadi karo waa la geynaa, fara waa laga qaada, kaama ha dhihin kuwa baska saaran ha dhihin, wixii waddada mara, wixii masaajid ku tukana waa lasoo kaxeynaa kulli, kaarka waa la siinaa, farahana waa laga qaada, indhihina waa la marsiinaa, qasab qof diidi kara male. Haddii kale kodka jilcoo ku sugaay ninkaas wuxuu isleeyahay mashaakil hasku furay.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka.
Madasha dhan waaba neceb yahay Xasan Sheekh, lamaba la tuso, wuxuu taagan yahay ayadaaba fidna cinda gel keenaysaba. Mar haddaan madasha la fadhiiso maxaan kula fadhiistaa hadda? Haddaan la maanta la fadhiisto raggan aan dhahaye soo fadhiista, dastuurka dhan baan bedelabay, waxaana loo joojin maayo. Puntland aad 4 saac ku burburaysaa, lafta gareeni waa wacle Ethiopian ka dhignay, ma fahantay? Reer Koonfur Galbeed haye maxay rabteen? Axmedow bin ciidaha loo dirna soo jabay, asaga warqaduu soo dir wuxuu yiri anima soo qaban alaamku soo qaban karaa. Siyaasaddii dhan waxay noqotay wax ayaga dhan mooryaanta isqabsatay, waxaana ujeed isqabsanaya shirki qabana kulli waa raggii shalay Farmaajo isla wada weeraraya. Haddii shalay ay wanaag ka fikirayaan badbaado qaran maba la samayn lahaynba.
Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya.
Xasan Cali Kheyre waa reer magaal, shalay asigu Farmaajo la saaran oo waqti Soomaali jeceshahay oo saaxiibkiis ka hor yimaado, mucaaradka asoo la safanaa haddana la ark la taagan sidaanoo kale mucaaradku ku biiray. Xataa isma dhihin warnigu Farmaajo asaa soo shaqayseen xoogaa xitaa wejiga Soomaaliya ku jeceshaa ka leexmay, bartu soo istaago waa ku dhamagay kaarkiisa siyaasadeed dhamaa ku gubtay meesha bug waa lagu kala cararay. Roobland markuu lacagta kasoo bixiyey Dubayna oo kasoo bixiyey lacagta lagu dacweynaya, markaas isla kaarkiisa gubtay bug.
Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ee hadda shalay marka Xasan Sheekh Xasan Cali Kheyrow marka adiga u codeynaysay Xasan Sheekh Maxamuud, hadda maanta adaa qaylinaysid kaarkii iyo dhaqaaliyaa ku bixisay Xasan Sheekh Maxamuud aad ku soo saartay sidaa Farmaajo ugu xumeyn lahayd, adigaa maanta qaylinow. War adduunyo xalkaaba maxaan dhahay, waxaa waaye geedkii ord lagu karo oda looga soo degaa. Adaa orod ku koray ina Xasan Sheekh taageertee sidaa Farmaajo ugu tuuri, maadaama ciil aa u hayso saacada gudaheed daqiiqada gudaheed lagaaga qaaday. Haddana adaa maanta taagan Xasan Sheekh dalka laga qabto waya.
Waxayna nasiib darro dunidii kasii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddaxileedka madaxweynaha, waxaana hubaal ah inuusan muddada uga harsan muddaxileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo
Ninkan bangi ma kasoo shaqey jiray, xataa maalmaha u dhiman waa u xisaabiyey. Maalmaha u dhiman hadda wuxuu soo laquu ku leeyahay ninkan 3 sano iyo 16 beri, 3 sano iyo 16 beri soo laqay, inta u dhimanna waa intaas.
Xataa kursi waa la sulugaa in la dhima in la noolaana ma la ogaba. War siyaasadda markii iimaanka laga qaado qofku waa sidaan oo kale. Xasan Sheekh Maxamuudna asna wuxuu taagan yahay saaxib isma dhaane dhalaan dhashoodana dhiiqada igula jiri jirteene ana ayaga hayska keen dhigin dad khatara meeshiina baashid kugu soo gelin adigana.
Iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday saddexdii sano ee lasoo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan yaa saxan Soomaaliya animana waalahay ayaga. Waa ragga shalay Farmaajo villada ka soo bax qarannimada Soomaaliya qabiil u isticmaalay ee hub la soo bax magaalada Muqdisho burug burug ummadda Soomaaliya la barakiciyey ilaa ceelasha biyaha la aaday. Xasan Sheekh Maxamuud dhahay ninkan way ogyahay 4ta sano soo hayay ciidamada ninkan boqol duqaan iska baxdhahay qeyrihii saas ogaay oo ciidamadaasi kombyuutarka geliyay qeyrihii oo ciidamada oo system u sameeyey oo ciidamada qaranka Gorgor Hareem cadisay oo Farmaajo kala qayb qaato laga fiican meeshuu ka tarab inuu ka tago. Xasan Sheekh Maxamuud uba taageera waa ninka dhahay ninkan boqol dollar qaayo gurigiisa iska aado. Sheekh Shariif nafsadiisana madaxweynaha mustaqbalka wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud miyaha Farmaajo maadaama uu yahay Daarood markaan aan dhisna Xasan Sheekh Hawiye ahaan aan u dhisno waraysiyaa la hayaa si toosa. Ana Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersan, mucaaradkana ma taageersan, laakiin ummadda Soomaaliya waxay meesha taallo raggan siyaasiyiinta waa ku ganacsadaan, lacagay ka sameeyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka lacagta lasoo tugsadaa lasii kala dhacaa. Dhibaatada ummadda Soomaaliya haysatay ka mid ah mamaad tanna ummadda inay gacan bir lagu qabto. Xasan Sheekh maanta lagu gacan bira lagu qabanaa ee mar waaba la ogyahay inuu mar hore ninkan daalim ahayo.
Waa soo dhamaatay la tashi. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dowladda mandateediya weli wax ka dhiman yahay, wax ka dhiman yahay, laakiin doorashooyinka waxaa la rabaa sanadkan in lagu heshiiyo. Sanadku intuusan dhammaanin la rabaa doorashooyinka iyagoo lagu heshiiya inay bilowdaan.
Haye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu birta tuntay wuxuu maanta Sheekh Shariif u booteynaya wax kale maaha. Rag ilma adeeradiisa magaalo soo buuxsamay, hubkii ugu badnaana oo kasoo qaxay Shabeellada Aadiyaba kasoo cararay Muqdisho usoo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa la miisaanka culus oo leeyahay. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud aniga magaalada ninkee ku awood badan. Xasan odayaasha dowladda isugu wuxuu taagan yahay ninkan haddii laga qaban waayo anina waa dagaalama, waxay khasaare ka imaad imaysataan. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay geedkuu gaaro miraha ka goosto, geedkuu gaaro miraha ka goosto. War Sheekh Shariif ani ma hadda Farmaajo maleysa aday kuu taalo. Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay banaanka iskeen ummadda waxay isma dhigi weynaha anaa kaa dhigay sidii shalay Farmaajo aan marada u feedanay annaga kaa dhigayno ummaddana kaa qabanayno, cid kaa hor cid kaa yeelayso ma lahan. Siyaasaddii marka waxay noqotay maanta laisku qabto. Siyaasaddii ayaa maanta noqotay in laisku qabto. Shalan ayagaa soo dhisay damaca siyaasadeed oo laisku hayin wax kale maaha.
Xilka idinka saaran dibna u dhigta damiciina siyaasadeed, miiska soo saara talada dalka, dadkana mashaakil ha u horseedina Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa.
Raggan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka raayay markuu xilka ku koray, wuxuu rabo ka samaystay sida baakad la isticmaalo ma arkin oo juice laga cabay waa tuuray dhaqaaqoy saaxiib. Haddana ayaga maanta ku kacsan kulligood waxay mis dhaamaan dalka inay xaraashaan diyaar u yihiin. Ummadana Allah ka badbaadiyo. Siyaasaddan hadda Xasan Sheekh maanta loogu bootayna wax kale maaha.
Heshiis ah waa in la helaa Soomaali heshiis ah, hadday tahay Soomaalida Xamar degan, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland. Xamar maanta halisay ku jirtaa.
Su-aashu waxay tahay Xamar halisa ku jirtaa uu taagan yahay ninkan in uu kursiga Xasan Sheekh Maxamuud corona ragga ka shaqeeyu ka mid yahay. Waa raggii badbaaday anaa idin kala dhex galay Farmaajo intuu yiri asoo Farmaajo kabaha la dulmarayo oo magaalo ka saarayo baabuurta Turkiga xabadda gari Gorgor iyo Haramcad rabo inuu qarannimada soo celiyo rag goobtaa la geliyay. Xasan Sheekh nafsadiisa xitaa markuu xilka yimaaday wuu og yahay laacib inuu yahay. Wuxuu taagan yahay haddii aan raba beri inaan shaati tasho, wuxuu sii bilaabay inuu laayo saraakiishii badbaaday qaran furmuhu ku laayay kulli furmaan lagu shirqoolay. Nuur Fari hadda ugu dambeeyey, Nuur Fari Xasan Sheekh Shariif ilmaadaradiisa ugu dambeeyey. Haye, kii wiilka Xawaadle dhishikaha lagu dilaayay furimaha aa ku xigay. Waxaasna badbaaday qaran raggii ka talinaya waa raggaa madaxdana ayagaa la burbursano haddar oo maanta hadda Kheyre markuu soo degaya oo ka soo degaya magaalada Muqdisho Kheyre waa laga hor istaagay. Hadda maanta noo kana Rooble waa buuqa lagu furay, waa kii baasaboorkii oo diblomaasiga loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay ragga la jaalanji gareyn kara baalloo ka sirrifay. Asxaab meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Siyaasadda Soomaali ragga isku haysa waa ragga shalay mooryaan tahay oo Soomaali ninka inay Farmaajo bile ka saaraan. Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madowna waa ku kaalmeeyay kulligood. Waa maafi isku tagta ummadda Soomaaliya ku degta. Dani iyo maantana waxaa ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo Axmed Madoobe waa isla shalay raggii Farmaajo villada qarannimadii rabay inay burburiyaan. Markaas ummadda Soomaaliyeed dad shisheeye ayaa raggan ku shaqaysto, Allahna ka badbaadiyo. Asxaab meelka joogta aan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.